Waxaan ku doortay shirkadda Safaari internetka kama walwalno, internetkiisu waa fast. Sidoo kale waxaan simikaarka, halka simikaar waxaa lagu furanayaa 30 riyaal.
Waqtiga hore hal shirkad baa jirtay, marka taana waxaa ay tartan ma jirin. Maadaamaanu tartan jirin, waxaa jirtay adeegyo badan oo aanay bixinaynin. Marka hadda maadaama uu tartan jiro, shirkad kale kusoo biirtay, adeegyo badan baa la helayaa oo shirkadda kale maadaama ay la tartamaysa. Dhinaca kale waxaa laga helay shaqo abuur, dhalinyaro badan ay shaqo abuur ka heleen, maadaama deegaanka dhan ay ku faafayso, xarumo ay ku furanaysa.
Adeeg fiican bay horta Safaari bixisaa magaalada Jigjiga gudaheeda. Adeegeedu waa adeeg xawaaraheedu inuu kii hore ka sarreeyo, ay Telecom ka xawaaro badan yahay. Aan anugu saan eeg kuley waan isticmaalaa, wuuna ka xawaaro badan yahay kii hore.
Shirkadda Safaricom oo ka howlgasho qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ayaa markii ugu horreysay adeeg bixin dhanka isgaadhsiinta ah ka bilowday dalkeena Itoobiya intuu isbeddelku dhacay kadib. Shirkadda Safaricom oo ka faa'iidaysanaysa furfurnaanta ganacsi iyo midka maalgashi. Haddaba deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaanada ka faa'iidaystay ayaa dhalinyaro badan ka heleen shaqo abuur. Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa soo dhoweeyey shirkadda Safaricom. Shacabka ayaa sheegay in ay ka heleen adeeg hufan oo ku habboon isticmaalka khadka, sidoo kalena loo baahan yahay in lasii dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka deegaanka uu ka kooban yahay.
Safaarigu waa adeeg fiican oo la helay, laakiin cillad yar buu leeyahay. Cilladaasoo ah kaarka markaad ku shubatid inuu isagu iska maamusho, barh khadka dhiga, barh WhatsAppka, barh wifi, barh YouTube-ka uu qaybqaybiyo isagu, xaggaad adigu ka maamulan lahayd. Cilladaa uu leeyahay, laakiin khadkiisu waa fast oo wuu ka fiican yahay, ma garatay, telefoonadii hore keeni hore. Ha, Etoobiya Telecomka uu ka fiican yahay oo khadkiisu ma istaagayo, wuu shaqaynayaa. Laakiin cilladda keliya uu leeyahay waxa weeyaan lacagta uu kala dhigdhigaya meelaha uu isagu maamulayo. Saadaad kaarka ugu shubatid isagaa inba dhinac u qaybqaybin ku hadal ku ma garat. May waan la hadlay, telefoon baanu garaacno, waa maxay baan ku nidhi. Maalinta horraysaad gashatid sidii uu isku bilaaba ayuu noqonayaa bay idhahdeen, oo marka maalinta horraysay buu inuu isagu isqaybiyo noqday. Marka xarunta intaad tagtid inaad ka beddel tiraadid mooyaane sidaasuu noqonayaa bay idhahdeen, oo isagaas qaybinaya. Aad buu u fiican yahay adeegiisan kale, laakiin Jigjiga haddaad ka baxdid kuuma shaqaynayo. Waxaan odhan lahaa hal gaadhsiiyo gobollada dhammaan ama Itoobiya oo dhanba. Maalin baan baxay oo halka Fayaanbiiraan u baxay, maalintii uu shaqayn waayay khadkiisu. Halkan eega Kaarmadho markaad dhaaftid kuuma shaqaynayo, markaad Kaarmadho soo dhaaftid unbuu kuu shaqaynayaa, xaggan kale uma bixin. Marka taana waxaan odhan lahaa meel kasta oo Itoobiya ka mid oo u baxdi inuu kaaga shaqeeyaa fiicnaan lahayd. Ha, adeega meel kasta la gaadhsiiyo.
Haddii aan fikirkay ka dhiibto shirkadda kusoo biirtay isgaarsiinta dalka Itoobiya, Safaricom, wax weyn bay kusoo kordhinaysaa dhinaca isgaarsiinta. Waqtiga hore hal shirkad baa jirtay, marka taana waxaa ay tartan ma jirin. Maadaamaanu tartan jirin, waxaa jirtay adeegyo badan oo aanay bixinaynin. Marka hadda maadaama uu tartan jiro, shirkad kale kusoo biirtay, adeegyo badan baa la helayaa oo shirkadda kale maadaama ay la tartamaysa. Dhinaca kale waxaa laga helay shaqo abuur, dhalinyaro badan ay shaqo abuur ka heleen, maadaama deegaanka dhan ay ku faafayso, xarumo ay ku furanaysa. Hadda Soomaalida in badan maadaama ay wax baratay oo waxbarashadii hadda aad looga fiican yahay, shaqo abuur badan ayaa laga helayaa. Dhinaca kale hal shirkad markii ay jirtay, dhinaca qadka internetka wuxuu ahaa mid culus, maadaama bulshada aad ay hal shirkad ugu badnayd oo xilliyada qadka la isticmaalaya culeys badan baa laga dareemayey. Laakiin hadda maadaama ay laba shirkad yihiin, waxaa la dareemayaa fudeed badan oo dhanka qadka ah, maadaama labada shirkadba tii aad rabtid aad isticmaalaysid. Marka mideeda kale adeegyo badan oo dhinaca mataqaanaa dhinaca haddii dhinaca xirmooyinka gunooyinka nusqaan baa ku timid, maadaama hadda tartan uu jiro. Gunnada mataqaanaa ku hadalka iyo gunnada internetkaba qiimo dhimis baa hadda la dareemayaa, maadaama uu tartan jiro oo shacabka la soo jiidanayo. Marka isbeddelkan waa isbeddel aad u wanaagsan oo tartanka shirkadaha aad buu u fiican yahay. Marka waan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana mataqaanaa mid bulshada waxyaabo badan ka caawinaya.
Adeeg fiican bay horta Safaari bixisaa magaalada Jigjiga gudaheeda. Adeegeedu waa adeeg xawaaraheedu inuu kii hore ka sarreeyo, ay Telecom ka xawaaro badan yahay. Aan anugu saan eeg kuley waan isticmaalaa, wuuna ka xawaaro badan yahay kii hore. Kolkaa in la ballaariyo oo caasimadaha iyo degmooyin gobollada kale iyo la gaadhsiiyo Iyo meelaha kale ee deegaanka Soomaalida ayaa fiican oo shirkaddu ay sidaa u gaadhsiin lahayd ay ku tala gasho. Shirkaddu anisay la tahay waa waxyaalo fiican oo soo kordhay deegaanka, waxyaalaha isbeddelka kabacdi soo kordhay bay ka mid tahay. Wax tan iyo kuwo kalena inay soo kordhaan oo suuqa laga dhigo jam ayaanu iyada laftirkeeda aan soo dhaweynayna, kuwo kalena oo soo socdana waan soo dhaweynahay. Competitionku wuu fiican yahay international, si ay caasimadda caasimadaha waxaa lagu gartaa waxyaala suuqyo fara badan oo wax hal shay ka eegays. Ethio Telecom taasoo kale iyo Safari baa kusoo biirtay, tu kalena inay kusoo biirto, sidoo kale Teleeg oo kale inay shirkado kale oo iyaguna saasoo kale ah ay soo biiraan oo fara badan baanu iyadana ayaanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan joognaa Safaari, shirkadda Safaari. Simkaar labaad baan furanayaa. Waxaan ku doortay shirkadda Safaari internetka kama walwalno, internetkiisu waa fast. Sidoo kale waxaan simkaarka, halka simkaar waxaa lagu furanayaa 30 riyaal. Markaa wakaas waxaan usoo jeedinayaa inay gaadhsiiyaan tuulooyinka iyo meelo dhaadheer, maadaama internetka iminka loo wada baahan yahay, internetku yahay waxa iminka dee nolosheenii yacni saameeyey. Markaa wakaas.
Qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya magaalada Jigjiga oo aan wax ka weydiinay adeeg ay bixiyaan ayaa sheegay in adeeg wanaagsan bixiyaan, sidoo kalena qorsheynayaan inay gobollada iyo degmooyinka gaadhsiin doonaan, oo muddadii ay jirtay shirkadda Safaricom ay goobo badan oo dalka ka mid ah gaadhay, sidoo kalena tilmaamay inay dhalinyaro badan oo deegaanka ka mid ah ay ka heleen shaqo abuur.
Saynu wada ogsoonnahay, shirkaddan Safaricom waa shirkad caalamiya oo ay iska bahaysteen shan shirkadood oo caalamiya oo ay ka mid yihiin shirkadaha Vodafone iyo Vodacom oo Ingiriiska iyo South Africa laga leeyahay ay ka mid yihiin. Marka dalkeena 2021-kii bay yimaadeen, heshiis baa la galay. Heshiiskaas laysensiga waxay ku gadatay shirkadda Safaricom 850 milyan oo dollar yaa laysensiga ay ka bixiyeen. Adeegeedana waxay si official u bilowday bishii Octoobar 2022-kii. Waxay ka dhigan tahay hadda waa muddo 8 bilooda ayay si active ah u shaqeynaysaa shirkaddan Safaricom. Guud ahaan muddadaas 7da bilooda dadka isticmaalay ee customerka u noqday ee simkeeda hadda si active ay u shaqeynayaan waa in ka badan 3 milyan oo qof weeyaan guud ahaan dalka dhan. Waxaana qorshaysan 2024-ta, haddii Ilaha yidhaahdo, ilaa 10 milyan oo qof inay gaarsiiyaan muddo sanad gudaheeda haddii Alla idmo. Adeegyada kale iyadana la filayo inay bixiso waxaa ka mid ah adeega la yidhaahda M-Pesa ama mobile M-Pesa, oo macnaheedu yahay waa un shirkadaheeni sida HelloCash oo kale iyo nidaamka telefoonka lacagtana lagu diraya laguna kaydsanaya. Taasna waxaan filayaa bulshadeennu horeyna way usii taqaani weyna, wax badanna way ka qaban doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Iyada dhexdeedu adeegyo fara badan bay leedahay M-Pesagu. Tusaale ahaan hadda bulshada danyartoo kale qof wax yaroo daynay siinayaan, dayntiibuu wax kusoo gadanayaa, wixiibuu haddana soo cadaynaya, haddana wuu celinayaa. Waxyaabaha adeeg amaahaha yaryarna way bixiyaan. Sidoo kale shirkadda Safaricom waxaa la filayaa ka deegaan ahaan deegaankeena Soomaalida imika waxay ka shaqeynaysaa waa un Jijiga iyo gobolka City qaybo ka mid ah, magaalada Dirdhaba iyo qaybo City ka mid ah. Laakiin waxaa la filayaa insha Allahu tacala, haddii Ilahay yidhahdo, bishan hadda ina soo fooda ina isugu soo haysay July 5-teeda in laga bilaabo shan magaalooyin oo waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalada Awbare ee gobolka Faafan, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ah, Qabir Dahar oo xarunta gobolka Qoraxeeya, Goday oo xarunta gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada ah. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan muddadaas July 5-teeda ayaa la filayaa shan magaalooyin oo waaweyn oo ay magaalooyinka aan soo xusay ay ka mid yihiin inay ka bilowda adeega insha Allahu tacaala. Kolley waa shirkad iska cusub. Shirkaddu waxay isticmaashaa dealero. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan nahay Ixsaan Communication, sida hadda shirkadaha kale aad soo arkayseen oo kale. Ixsaan Communication waa shirkadihii ugu horreeyay deegaanka laga bilaabay ka mid ahayd ee ku shaqeynaysa magaca Safaricom. Waxayna guud ahaan shaqaalaysiisay muddada ay furnayd shaqaalo kor dhaafay ilaa 200 gaaraya. Waqti xaadirkana shaqaalaha sida rasmiga u shaqeeya permanent staffkii waxa weeyaan ilaa 60 qof weeyaan. 60-kaa qof isugu jira markaa shaqaalaha supportive iyo kuwa xirfadlayaal. Shan xarumood bay leedahay Ixsaan Communication oo ka shaqeysaa. Branchiga koobaad wuxuu ku yaalaa Addis Ababa, Bole Mikael xaafadda la yidhahdo Soomaalidu degto. Laba branchna waxay ku yaalaan Masqalanya oo Dir Dhaba ah iyo Malkaajabto oo iyaduna Dir Dhaba ah. Labada branch ee kalena waa tan had iminkaan joognay centralka.
iyo Xasan Weli kasoo horjeedkiisa. Marka shantaas branch ee waaweyna way leedahay. Waxaa ka go-an kolley shirkaddan in iyadoo isticmaalaysa aaladaha casriga iyo nidaamkan ay ku shaqaynaysa Safaricom in dadkana laga haqabtiro dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca mobile banking haddii la yidhaahdo muddooyinka soo fooda leh. Shaqaalaha tababar joogta ah la siiyaa. Waxyaabaha ugu badan ee marka iibkeenna ah ee la gado waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxaa weeyaan waa sim kaarkii iyo airtimekii wey. Kaarkii marka laba qaab baa loo gadaa, mid EVD baa la yidhaahdaa, waa kii printiga ahaa weeyaan oo isagoo daabacan baa kaarkii lasoo saarayaa, 5 bir ilaa iyo 100 bir intuu qofku doono yaa loo daabacayaa. Midna waa scratch kaarkii, waa keenii hore Ethio Telecom bay dadku garanayaan, kii laga isticmaali jiray oo kale weeyaan ee la xaquuqayay. Intaa waxaa dheer iyagana package dheer. Waxaa kaloo dheer aaladahana iyaguna ay ka mid yihiin wireless oo kale, wifi oo kale ka mid ah waa la gadaa. Mobiladana waa la gadaa, hadday tahay smartphone-adii iyo hadday tahay kuwan yaryare aynu isticmaalnaba. Marka guud ahaan shaqadu si smooth ay isaga socotaa. Dee kolle waa shirkad cusub, caqabadana la waayi maayo. Tusaale ahaan hadda iminka dadka customerka ama macaamiishu cabasho iyagoo sim kaarka ka keenaya yay ku imanayaan, iyagoo kaarka ka keenaya ku imanayaan. Dukaamada qaarkood hadda waayo dhaweyta cabasho ay soo gudbiyeen baa jiro, kaararka la daabacayo. Dhalinyarada waxay samaynayaan intay ka qaataan oy sawiraan ayay odhanayaan iga celi. Sawir buu already ku haystaa, markuu saa u dhaqaaqa wuu gashanaya kaarkii. Ninkii dukaankii qof labaad markuu ka gado already waa la isticmaalay, uma shaqaynayo. Marka caqabado way soo bixi, maxaa yeelay shirkaddu hadda bishii sideedaad baan hadda ku jirnaa. Wixii walbana waxaa lagu saxayaa un geedi socodka shaqaa lagu sixi doonaa kolba dhibaatooyinka timaada xagga macaamiisha. Waa shirkad sii jirtay weeyaan oo dalkana la soo haysatay in muddo ah, waana halka shirkada monopoliga waddanka ku haystay way Ethio Telecom. Adeegyo ay bixinaysana way jirtaa, laakiin hadda maadaama suuqii gacanta lala geliyey, iyaguna dhinacooda way ka dadaalayaan. Kolba meeshay gaab ka yimaadana kolba waa la buuxinayaa. Marka waxaan filayaa dadka macaamiishii markay noo yimaadaan inta badan dee qofka wax sheegaya waa macaamiilka weeyaan. Annagu dukaan baan nahay, dukaan furan baan nahay, waxbaan gadaynaa, beec baan gadaynaa. Dadka macaamiishii markay noo yimaadaan waxay noo sheegayaan shirkadda Safaricom inay ka faastisan tahay oo adeegyadu ka hufan yahay, ka degdeg badan yahay ka Ethio Telecom. Tusaale ahaan hadda wirelessyadan device-yada markaan gadayno, waxaa weeyaan device waxaan gadnaa kuwa yaryaraa ah, kuwa 16-ka device adeega siinaya, kuwa 32 qof ama 32 device adeeg siinaya ee xafiisyada oo kale ay isticmaalaan. Dadku aad bay noo weydiinayaan markay saa u yimaadaan oon markaba way dhammaanayaan, maalintaaba inay dhammaadaan baa laga yaaba. Maxaa yeelay dadku waxay cabasho badan ka muujinayaan kuwa Ethio Telecom bay cabasho badan ka muujinayaan oo leeyihiin wirelesskii wuu naga xumaaday, wuu naga istaagayaa, waxa noocaasa cabasho badan bay ka soo gudbinayaan. Arrinta labaad ee kale waxa weeyaan Ethio Telecom wirelesska isticmaalaysa keebala weeyaan, keebalaha magaalada lagu wareejiya inaad aragteen mooye kan, laakiin waa iska qaadanaysaa, gurigan baad iska geynaysaan wax. Kolleyna cabasha dee iyadu waa imani. Haddana shaqaalaa noo jooga, waxaa jira hadda gabadh cilifkaa fadhida, waxaa weeyaan care desk baa la yidhaahdaa. Wixii cilaad ee farsamo ah ayay iyadu u shaqaysaa, hadday tahay aaladaha la dhiibayo oo cilada ku timaado iyo hadday tahay nidaamkan kale ee adeeg bixinadan bixinaa.
Xilligii uu ay ka bilaabatay shirkadda Safaricom dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda deegaanka, kolley annaga xilligaan bilownay wuxuu ahaa 15-kii bishii December 2023-ka. Waxaan maleynayaa hadda waxaa laga joogaa meelaha 6 bilood ilaa 7 bilood. Baahiyaha kolley loo qabay, loogu baahday inay shirkaddu ka dal ahaan ay timaado iyo ka deegaan ahaanba inay timaado, baahiyaha koowaad ee loo qabay wuxuu ahaa kolley dad badan oo population dhowr milyan oo dad ah ka kooban. Wuxuu lahaa hal telecom baa jirtay, hal shirkadaha baa jirtay isgaarsiinta, shirkadda Ethiopia Telecom bay ahayd. Shirkaddaas kuma filaan karto population intaa la eg oo uma adeegi karayso. Marka baahida koowaad ee kolley loogu baahday taasay kolley qayb ka tahay. Dee deegaanka ahaantiisa, shirkadda ka howlgalka deegaankana baahidaa badanee dalka looga qabay unbay iyadna qayb ka tahay. Taasaan marka odhan karayaa shirkadda waa mar labaad, shirkad labaad inay dalka soo gasho baahidaasaa keentay marka hore odhan karaa. Sidaas si la mid ah furfurnaanta dalka oo shirkadaha soo galitaankooda ay soo gelayaanna qayb bay ka tahay, inuuna cidhiidhiyoon badan oo saas ayna jirin oo competition tartamo shirkadaha inay yimaadaana, iyadana furfurnaanta dalka yaa sabab u ahaan odhan karnaa iyadana, oo inay shirkado kale oo insha Allah sidan oo kale u tartamo inay yimaadaan, dalkuna uu dal baaxad leh oo ballaaran uu noqdo, shirkado badan ay waddanka soo galaan, hal shirkad inay waddanka adeegin oo shirkado badan oo tartam leh Ay yimaadaan shirkado markay tartanka la yimaadaan ee shirkado badan ay tartamaanna, tartanka ay ku dhex jiraan dhexdeeda ay shacabku faa'iido badan uga imaan karayaan. Marka taasaa keentay baan odhan karayaa shirkadda taas. Waxaan ugu adeegnaa kolley kow dee simikaadhadii waan u furnaayo, dadku inuu simikaadh helaan marka koowaad si ay codkooda ay isu maqlaan oo dadkoodu ay isgaarsiinta nin walba meesha oo baahida koowaad ee kolley shirkadduna waa in simikaadh la helaa. Ta labaad aan bixinaa waxaa ka mid ah iyana kaararki inaan gaarsiino, oo markii simikaadh la qaato, simikaadhka at least wixii lagu shubi lahaa oo kaarkii prepaidka ahaa lagu shubayey isna sidoo kale la helo, iyadna waan gaarsiinaa. Halkan keliya taa kuma koobno oo kaarasha kuma koobno, sidoo kale simikaarashana halkan bisiita loo soo dooman maayo. Waxaan sameynaa shaqaalaha jira dhalinyarta, shaqaalaha waan simikaarasha la siiyaa iyo dhifaysyada ay ku furayeen simikaarasha. Qof walba xaafad kastaa loogu tagaa, xaafadiisa meheradiisa loogu tagaa, goobtiisa shaqaa loogu tagaa, waa loo furaa. Marka simikaarka aqoonsigiisii wixii baa laga qaaday, kadibna waa loo furi qofkaasi simikaarkiisa si uunan kaar la'aan uga noqonina. Dukaan kasta waxaan u geynaa kaararkii uu ka heli lahaa. Oo hadda markuu simikaarka qaato dukaanka ugu dhow buu ka qaadan karaa kaararka. Marka taas iyada saasoo kale aan ugu adeegnaa. Goobta shaqeeyadna sidoo kale waan ku adeegnaa oo hadda wifiye yar oo tayo yar oo tayo jaban leh oo tayo sarreysa leh laakiin qiimo hoose oo jaban leh baan iyadna sidoo kale ku gadnaa. Taleefanadii goobaha kale qaaliga ka ahaa baan iyadna sidoo kale raqiis ahaan ku siinaa oo raqiis ahaan kaga gadnaa, ama taleefanada shirkadda bixisa ha noqoto oo shirkadda magaceeda ah, ama ha noqdo taleefanadan caadiga ee kale ee suuqa laga helo, ayagoo kuwa qiimo dhibis ah aad u fiican ah waan bixinaa iyadana sidoo kale oo aan shacabka aan ugu adeegnaa. Waxaan isleeyahay kolley codadkii xumaa ee jaqjaqda ah ee kolley shirkaddii hore waa lagaga fursan karaa tan oo in badan faa'iidooyin badan bay ku leedahay. Codka qofka kale hadda simikaadhka qofka baakageka aad xawilanaysa internetka qal diyaaryaar kaagama dhacayo. In badan baad codkaa ka aad ku bogan kartaa oo haloba ah aad ku bogan kartaa. Sidaas si la mid ahaa baakageka aad xawilatay internetka waxaad dhegeysanayso ama muxaadaro ha noqdo ama warar ha noqdaane, say tahay baad uga bogan kartaa isagoonan uunan jiqjiq kaasoo gelgelin oo uunan xad uunan mataqaanaa isjijiidin oo codka kaa wareegin. Marka saasaan iyadana sidoo kale shacabka ugu adeegnaa. Kolley in badan way markay horta shirkad ay meel timaado ama ay isba kambani yimaado, jeclaan caqabad way kula soo darsi, laakiin shacabku 98% shacabku aad bay usoo dhaweynayaan, wayna jecel yihiin oo waxay odhan karaan mataqaanaa waxay leeyihiin waa weli hana loo sii ballaadhiyay leeyihin oo dalka hanalo deegaanka nin walba gobolkiisa ha loo sii gaadhsiiyo, nin walba meesha anada hanala soo gaadhsiiyo. Aad bay midda kale usoo dhaweynayaan oo ay u jecel yihiin inay goobahooda yimaadaan. Dhanka caqabadda way jirtaa kolley, kolkii hore xilliyo caqabad yar oo yaa iska yarta timiday way jirtay, oo dee dadka waa faham la'aan haysatay oo kaarashan ama sima kaarasha faa'iidada faham la'aanta jirtay way jirtay. Waxaan xasuustaa mar wiil uu bixinayay kaararka uu qaybinayay buu dukaan weydiiyey, wuxuu ku dhahay kaar ma rabtaa? Marka wuxuu ku yidhi magacii baa la dhahaa kaarkan, wuxuu ku yidhi Safaricom baa la dhahaa, Safaricom buskud baa buu ku yidhi. Marka caqabadaha hadda laga gudbay bay ka mid ahayd xilliga iyada, muuna faham la'aan bay ahayd. Marka hadda laakiin heer sarreysay maraysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay goobo badan oo kalena ay dalka gaadho, deegaanka gaadho iyo guud ahaan dalka. Kulley shacabka waxaan leeyahay way jirtay dee xaaladahaad soo marteen ee cidhiidhiyooneyd ee mataqaanaa isbeddelka ka hor ee jirtay. Hal dee anteeno, hal mataqaanaa shirkad oo isgaarsiinta ah baaba dalka jirtay. Halkii shirkada ee madda kale ee jirtayna dee waxaa lagu dareemayay codka oo jaqjaq dhaha, mataqaanaa internetka xawaarihiisa oo low iska ahaa oo aanan ka bogan karaynin. Marka koowaad waxaan leeyahay ayno Ilaahay ku shukrino anteenooyinka inoo yimiday isbeddelka ballaaran ee aad aad baa la dhihi karaa, waayo intaasoo qof oo dhalinyaro ah oo ama waxbarasho mataqaanaa kasoo qalinjabiyay heerarkooda kala gedisan baa iska joogay oo bilaa camal ahaa, oo mataqaanaa shaqo dowladeed uu sugayay. Shaqo dowladeed waad ogeed hadda ka hor dee shaqo dowladeed waxaan ka ahayn oo dalka inta badan ka qaadan jiray ma jirin. Qof walba oo soo qalin jabiya wuxuu ku hamiyi jiray inuu shaqo dowladeed helo. Hadda laakiin shirkadaha waddanka markay soo galeen Dee waa nin walba inuu shirkadiisa isagoo dukumentigiisa iyo aqoonsigiisa wato inuu shirkadu rabo uu tago, shirkadu rabo uu ka tartamana. Way dhacday. Hadda annaga shirkad ahaan, ka Muumin General Trading Company ahaan, dhalinyarta noo shaqeysa 30 iyo barnaamij kor usu dhaafaysa 30 iyo dhalinyartaas intooda badan waa Soomaali weeyaan. Intooda badan ayaana dhihina 99.5% waa Soomaali weeyaan. Hadda hal iyo labo meelahaas baa ka ahaa qowmiyadaha kale. Waan odhan karaa 100% waa micnihi wax aad loogu hanweynaaba inay shirkadaha yimaadaan, oo shirkadaha kale ee sidoo kale nala mid ahaana kalena waan rajeynaya dhalinyar noocaas oo kale ah inay iyadana ka shaqeeyaan. Dee wax aad loo bogaadiyo oo aad loo soo dhaweeyana wayba tahay run ahaantii, mar hadday dhalinyartu shaqa abuur ka helayaan, khadka internetka iyo codkiiba iyadna sidoo kale aad looga boganayo, iyadoonan ma taqaannaa jiqjiq iyo midna isjijiid iyo caqabado noocaasa midnan aan lahayn, wax lagu farxa kulley way tahay.
Safaricom horta waxay timiday isbeddelkii ka bacdi 5-tii sane u dambeysay. Waxyaabaha keenayna isbeddelkii ka bacdi waxyaabaha ku soo biiray bay ka mid yihiin, welibana siiba dadkeena, shacabkeena waxyaabaha ay aada uga faa'iideen bay ka mid yihiin Safaricom. Waxyaabaha ka mid a Safaricom, dhalinyar badan baa shaqo abuur ka helay, oo mar walbana bil walba waxaa soo korodha in dhalinyar loo baahdo dhowr iyo toban qofa oo interview laga qaado oo magaalada wareega oo markaa simkaarada dadka u fura. Qof walba meeshuu shaahiisa ku cabayo soo simkaarkiisa ku helo adoonan adeega meesha u doonan. Waxyaabahaasa ku soo kordhay. Waxyaabahay kaga duwan tahay Safaricom Ethio Telecom, anteenooyinkeyga taawaradu already waxay ku bilaabantayba 4G wey, oo khadkayga xawaareyga aad buu u sarreeyaa. Waxaa kaloo aynu iibinaa dadka imika meelo badanoo waxaa jira magaalada aynan gaadhin khadku, waxaa jira simkaaro wifi waxaa jira loogu talagalay ood gashanayso oo simkaar ku madgelini. Marka meel walba joogtid magaalada dhinac walba inaad fiber optic line iyo waxa gasho looma baahna oo maanta oo dhan dhowr bilood la sugo. Tii waa laga gudbay. Telefoonna waxaa jira dadka dee oo 4G ah oo internetka la isticmaalo 2000 oo riyaal la siiyo, Facebook iyo WhatsAppka dadkaanan karayn qiimaha qaaliga ay kuwaasoo kalea jira. Xagga kale kuwa qaaliga marka la yimaadana waxaa jira kuwa Samsung iyo ay shirkadda Safaricom deal la gashay oo heshiis la gashay. Qofku markuu simka markuu iibsado telefoonkan smartphone-ka ee noocyadan A04, A03, dadku qiimaha suuqan way ka yar jaban yihiin, oo waxaa dadka lagu abaalmariyaa markuu kaa iibsado qofku hal sim hal telefoon in loogu abaalgudo 4G khad ah. Midba midku ka qaalisan yahay ayuu khad badaan la siinayaa adeeg oo internetka 15 GB ama 4 GB, kolba midba midku ka qaalisan yahay baa ayaa free lagu siiyaa. Waxaa kaloo jira telefoonno yaryar oo iminka Ethio Telecom waxaan kaga duwannahay, waxaa jira telefoonno yaryar oo waxaa jira la siiyo 1200, iyagu 1500 bay siiyaan. Kaasoo kale laba wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, laba simkaar, mid waa Safaricom weeye, midka kale Ethio Telecom. Wixii daadu soo kordhaba ama Telesom wixii soo kordha oo dhan buu ku isticmaali karayaa. Laakiin imika Ethio Telecom laba simkaar buu leeyahay, labadaba Ethio Telecom weeye, wax kale ma noqonayo. Marka waxyaabaha waxa kalaan kaga duwannahay iminka kaarka oo kale, iminka Ethio Telecom qofku wuxuu sameynaya intuu dukaanluhu intuu tago uu meesha hadday xitaa ka fogaato wuxuu tegi meeshuu tegi, markaasuu kaarka ka soo iibsan. Intuu sii socday soo socday transportation baa ka baxaya, lacagtu ka faa'iidayna way yar tahay. Laakiin iminka annaga waxaan sameynay delivery oo sidii qofku inuu dukaan walba afar dhalinyar ilaa shan dhalinyar baa jira oo inay dukaan walba xaafad walba intay u tagaan, meel walba intay tagaan u geeyaan kaarka isagoo meeshiisii fadhiya. Xitaa waxaa jira applicationna, waxaa jira dadka dukaanada loogu talagalay oo intaan annaga u samayno, magacaan u samayno, uu soo hadli ama e-birta ama HelloCashta ayuu ku soo diri, lacagtaan u diraynaa xaggaa mugu print garan dadka uu ku siini. Waxyaabo kaloo imika waxaa jira imika HelloCash oo kale heshiis baan la galnay oo dadku kaar bay ka gashan karayaan. Waxyaabo kaloo imika waxaa jira imika lacagaha si imika waxaan rabnaa heshiis waxaa noo socda lacagaha sidii inta loo geliyo Safaricomta lagu shubo markaan wax dalbanayn oo kale Safari looga dalbanayo oo kale. Imika Abyssinia baan isticmaalnaa, laakiin waxaan doonanaa inaan HelloCashta Shabeelle Bank ay xaggaa waxeeyo. Waana la hadalnay qolyaha Safarida, insha Allah inaan ka maamul Khadarna malaha Dhisaagu joogaa baan malayn, insha Allah inay hawshaasna soo dhamaatay ayaan rajaynaya. Horta markii hore waxaa la doonayay in Ethio Telecomta lagu waxay anteenooyinkooga la isticmaalo. Marka heshiiskii baa si fiican u hirgeli waayey. Marka waxay noqotay inay Safaricomta anteen walba gooniyad u samaysato.
Marka waad garanaysaa imika Ethio Telecom 120 sano jirta, raasa kama dhaca telefoonku. Laakiin imika annagu waxaa la wadaa, imika waxaa ugu soo dhow Fiiq, Goday, Wajaale, meelo badan baa imika la wadaa oo imika June la isleeyahay anteenooyinka laga taago oo adeegeeda la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo imika soo socdaa tukole M-Pesa la yidhaahdo oo adeegan digitalka imika dadka inay lacagaa ku kala dirsadaan waxaasoo dhan qofka. Laakiin weli anteenooyinka waxaa la rabaa meelo badan baa la rabaa in la gaadhsiiyo. Marka hore Jigjigaa lagu bilaabay maadaama caasimadii ahayd. Marka heshiiskiiba aad u raagay oo Ethio Telecom baa ka yara cagajiiday oo kabacdi baa iyaka gooni u haystay. Laakiin imika waxaa la wadaa in Fiiq iyaa ugu soo dhow, Baabili xaggan Dhadhamaan ayay ugu dhow yihiin, Awbare, Wajaale ilaa Goday insha Allah. Laakiin waxaa la rajeynayaa meelo badan oo inan Ethio Telecom markii hore gelin oo intaasoo sano ka maqnaa in la wada gaadhsiiyo ayaan ku rajeynaa insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay shirkadda Safaricom. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.